Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal. Caawa waxaa la ciyaari doonaa koobka horyaalada Yurub kulamo ka tirsan, waa kulamada lugta toddobaad ama toddobaadka toddobaad ee koobka horyaalada Yurub oo dib usoo laabanaya. Waxaana hari doonaa hal kulan ama hal toddobaad oo lagu soo gabagabeyn doono kulamada wejiga koowaad ee koobka kooxaha horyaalada Yurub. Haddii aad tahay saaxiibka cusub channelkan, fadlan subscribe garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Kulamada toddobaadka toddobaad ee koobka kooxaha horyaalada Yurub ayaa la ciyaari doonaa. Hal kulan ayaa ka harsanan doona wareegaasi. Kooxda Kairat ayaa la ciyaari doonta kooxda kale Brugge, kulan soo geli doona 6:30 ah. Kooxda Bodø Glimt dalka Norway ayaa la ciyaari doonta kooxda Manchester City, 8:45 ayaa la ciyaari doona. Villarreal iyo Ajax ayaa wada ciyaari doona 11-ka fiidnimo ee caawa. Tottenham iyo Dortmund ayaa sidoo kale wada ciyaari doona. Bayer Leverkusen iyo Olympiacos ayaa wada ciyaari doona. Sporting Lisbon iyo PSG ayaa wada ciyaari doona oo tartanka daafacanaysa. Real Madrid iyo Monaco ayaa wada ciyaari doona. Sidoo kale Inter Milan iyo Arsenal ayaa wada ciyaari doona. Waana kulanka ugu adag kulamada caawa la ciyaarayo koobka kooxaha horyaalada Yurub. Kulamada toddobaadka toddobaad ka hor intaan la ciyaarin lixda toddobaad ee la ciyaaray, sidee ayay kooxuhu u kala hogaaminayaan? Arsenal ayaa hogaaminaysa oo lix kulan ay ciyaartay, lixda kulanba soo guuleystay, 18 dhibcood haysta. Bayern Munich ayaa kusoo xigta oo 15 dhibcood haysta. Paris Saint-Germain, PSG oo tartanka daafacanaysa ayaa 13 dhibcood haysta. Man City ayaa 13 dhibcood haysta, iyana booska afraad ku jirta. Atalanta oo dalka Talyaaniga ayaa booska shanaad ku jirta oo 13 dhibcood haysta. Inter ayaa booska lixaad ku jirta oo 12 dhibcood haysta. Waxaa 12 dhibcood la wadaaga oo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad fadhiya kooxaha Real Madrid, Atletico Madrid iyo Liverpool. Borussia Dortmund ayaa booska 10aad fadhida oo 11 dhibcood leh. Gooldhalinta koobka horyaalada Yurub, Kylian Mbappe ayaan hogaaminaya haddaan dib idin xusuusiyo. Erling Haaland ayaa kusoo xiga. Mbappe ayaa leh 9 gool, halka Erling Haaland iyo Victor Osimhen ay min lix gool leeyihiin. Anthony Gordon oo Newcastle u ciyaara ayaa isna shan gool le. Iyo koobka horyaalada Yurub, labada kooxeed ee kulanka ugu xiisaha badan caawa wuxuu dhexmari doonaa kooxaha Arsenal iyo sidoo kale kooxda Inter Milan. Arsenal ayaa ah kooxda keliya ee 2025, 2026 aan laga adkaan marka ay timaado koobka horyaalada Yurub. Waxayse wajahaysaa kooxdii u dambeysay ee guuldaro ay kasoo gaarto koobka horyaalada Yurub. Arsenal ayaa lix guulood gaartay lix kulan oo ciyaartay, bal safarkii ay u safartay garoonka San Siro ayaa ahayd halkii ay saddex dhibcood ku weysay wareega gruubka match. Inter ayaa booska lixaad ku fadhida oo 12 dhibcood leh. Hakan Calhanoglu ayaa rigoore u dhaliyay daqiiqadii 3 daqiiqo iyadoo qaybta hore ay ka harsan tahay ciyaar ay Inter Milan 1-0 ku adkaata Arsenal garoonka San Siro ciyaar ka dhacday kulamada toddobaadka afaraad ee koobka horyaalada Yurub 2024, 2025. Waana guuldaradii u dambeysay ee kooxda Arsenal kasoo gaarta 10 kulan oo ay ciyaartay. Kadibna waa dhammaan kulamadii ay ciyaartay ee 10 kulan ah kulamada wareega gruubka way guuleystay ama wejiga hore. Kulanka kale oo Inter Arsenal ay booqato garoonka San Siro ama ay kooxda Inter Milan la ciyaartay waxa uu dhacay 2003, 2004 oo groupka stageka ah. Inter ayaa 3-0 kusoo badisay garoonka Highbury ciyaar ka dhacday kulamada match day one oo toddobaadka koowaad. Balse toddobaadkii labaad, kulankii labaad oo ay labada kooxood wada ciyaareen oo ahaa kulamada toddobaadka shanaad, ayay 5-1 garoonka San Siro kaga adkaadeen, iyadoo Thierry Henry uu kulankaasi laba gool dhaliyey. Inter Milan ayaa 1-0 looga soo adkaaday kulamada toddobaadka lixaad koobka horyaalada Yurub. Ingiriiska kooxda ka socota ee Liverpool ayay guuldaradaasi kala soo kulmeen, waxayna soo gabagabaysay afar kulan oo xiriir oo garoonkooda ay ku badanaysay. Inter Milan ayaa badisay lix ka mid ah sideedii kulan u dambeysay kooxaha Ingiriiska ay wajahdo garoonka San Siro ay ku wajahdo, waxaana ay kala kulantay laba guuldarro oo keliya. Guuldaradii Arsenal kasoo gaartay kooxda Inter Milan xilli ciyaareedkii tegay waxa ay soo gabagabaysay saddex kulan oo aan Talyaaniga looga adkaan, laba kulan oo guula iyo hal kulan oo barbaro ayay soo gashay. Sidoo kale waxa ay hal guul keliya ay gaareen toddoba kulan oo ka horreysay oo ay kulamadaasi ay ciyaareen, waxaana ay la kulmeen saddex guuldarro iyo saddex barbaro. Arsenal ayaa lix guul gaartay sagaalkii kulan ee u dambeeyey oo ay kooxaha dalka Talyaaniga la ciyaarto, hal kulan iyo barbaro gashay, laba kulan guuldaro ayay la kulantay. Inter dharkeeda, Inter ayaa 2024, 2025 finalka soo gaartay, waxaana u ahaa finaalkeedii labaad muddo 3 sano ah. Hase yeeshee 5 gool iyo waxba waxaa kaga koob kaga qaaday kooxda Paris Saint Germain ciyaar ka dhacday magaalada Munich, waxayna ahayd guuldaradii ugu cusleed ee koox kulan final koob kooxaha horyaalada Yurub ay la kulanto. Laacibka qadka dhexe ee Inter Milan, Henrikh Mkhitaryan, ayaa u ciyaaray kooxda Arsenal xilli ciyaareedkii 2018 iyo 2019, isagoo dhaliyey sagaal kulan 59, sagaal gool dhaliyey 59 kulan oo u ciyaaray, waxaana goolkiisii ugu horreeyey uu u dhaliyey kulan ay 2-0 kaga adkaadeen garoonka San Siro kooxda AC Milan kana tirsanaa wareegga 16-ka koobka UEFA, ciyaar dhacday 8-dii March 2018. Balse isagoo Inter Milan u ciyaaraya ayuu wajahi doonaa kooxda Arsenal oo uu Inter Milan waxaa u ciyaari doona oo la filaya inay usoo ciyaaraan ciyaartooyda kale ah Sommer, Bisseck, Akanji, Bastoni, Luis Enrique, Barella, Zielinski, Mkhitaryan, Dimarco, Martinez, Thuram. Waxaana ka maqnaan doona kulankan ciyaartooyga Hakan Calhanoglu oo dhaawac kubka ka qaba, De Gennaro oo dhaawac gacanta qaba, Dumfries oo dhaawac canqowga qaba iyo Martinez oo dhaawac sidoo kale canqowga qaba.
Ma jiro ciyaartooy shaki la gelinayo oo kulankan ka maqnaan doona. Haddii jaalayaal ay qaataan, waxaa kulanka dambe maqnaan doona Martinez iyo Mkhitaryan oo jaallo u baahan haddii ay qaataan ay maqnaan doona. Dhanka Arsenal waxaa la filayaa inay usoo ciyaaraan Raya, White, Saliba, Gabriel, Timber, Zubimendi, Rice, Odegaard, Saka, Gyökeres, Trossard. Waxaa ka maqnaan doona Calafiori oo dhaawac muruqa qaba iyo Dowman oo dhaawac canqowga qaba. Waxaa shaki la gelinayaa Hincapié oo dhaawac bawdada qaba. Kulanka soo socda haddii ay jaallo qaataan, waxaa maqnaan doona Merino iyo Norgaard iyo sidoo kale Rice oo kulankan seegi kara. Koobka kooxaha horyaalada Yurub, Inter laba gool ayay sidataa, wax barbaraama aysan gelin. Hal kulanna waxaa badiyey kooxda Arsenal, min shan gool iyo labada kooxood iska dhaliyeen. Kulankan waxaa garsoore ka noqon doona João Pinheiro oo Portugal u dhashay. Waxaa caawin doona Bruno Jesus, Lucia Mer oo Portugal u dhashay, halka garsoore afraad uu yahay João Goncalves oo isna Portugal u dhashay. Inter laba guuldaro ayay xilli ciyaareedkan la kulantay koobka kooxaha horyaalada Yurub. Haddaba Arsenal rekorkeeda ma sii haysan doontaa? Guusheeda toddobaad oo xiriir ma gaari doonta Arsenal, halka Inter Milan ayana doonaysa inay booska sideedda kooxood ugu sarreeya ee wareegga xiga sida tooska ugu soo gudbaya ay ka mid noqoto? Aad baad ugu mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub, fadlan channelka subscribe garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran.